Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay Facebook asxaabtaada kuugu jirta sida loo kala saaro. Tusaale ahaan, qof saaxiibkaaga ayaad rabtaa in aad gebi ahaanba ka qariso wixii aad soo dhigaysay, postiyada, sawirada, muuqaalada. Qofkaasi waxaad rabtaa waxaasoo inaad ka xidho, laakiin haddana uu friendskaaga ku jiro oo aad chattingka ka wada hadli kartiin ama uu kula soo hadli karo, laakiin gebi ahaanba wixii aad soo dhigto, sawir profile ama aad post soo qorto ama aad sawir soo dhigto, inuu gebi ahaanba uu ka qarsooma ayaad u baahan tahay. Muuqaalkan ayaan kuu geetusi doonaa oo waa kan ugu hooseeya ayaa la tickta la saaraya, kabacdi save la siinaya. Laakiin sidee loo siinaya, halkii laga tegaya, muuqaalkan gudihiisa ayaad ku baran doontaa. Mase tahay booqashadaadii koowaad, saaxiibayaal? Fadlan channelka Somali Tech kusoo bir oo subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag, saaxiibayaal. Waxa ugu horeeya ee aad samaynayso si aad asxaabtaada qof ka mida u saarto waa in aad soo guda gasho Facebooka. Saaxiibayaal, markaad Facebookaga soo guda gasho, waxaa ugu horeeya aad samaynaysaa waa inaad qeybta searchiga tagto, kabacdi qofkaad u baahnayd aad magaciisa raadiso oo aad profileka gudaha usii gasho. Waxaad samaynaysaa, saaxiibayaal, friendska ayaad dooranaysaa oo marka profilekiisa aad gasho aad ka arkayso, kabacdi edit friends listiga dooran doontaa. Marka waxaa kuusoo bixi doontaa bushqadan. Bushqadan markay kuusoo baxdo, tan ugu hooseysa ayaad tickta saaraysa. Kan markaad tickta saarto, waxa weeyaan waxaa hoose kaaga soo baxaya meel ay ku qoran tahay save. Saveta markaad taabato, qofku restricted buu ku biirayaa. Sidaasoo kale ma arki doono qormooyin, sawiro iyo wax walba oo aad halkaas kula wadaagi jirtay Facebook asxaabtaada, marka laga reebo maqaalada, sawirada iyo fiidiyoyada aad publicga ka dhigtay. Laakiin wixii friendskaaga aad u ogoshahay dhammaantiisaga waa laga qarin doonaa.